Soo ururiyeen iyagoo xaq u leh xisbiga shirguddoonka ergooyinka golaha dhexe, golaha shirweynuhu, iyagoo xaq u leh inay soo ururiyaan oo ay soo dubaridaan oo ay meel iskugu keenaan wixii talooyin ah ama go'aama ah ama ee laga gaadhay shirweynaha saddexaad ee golaha xisbiga Kulmiye. Sax bay ku yihiin, sax bay ku yihiin inay soo ururiyaan. Siduu u sheegay Cadami oo guddoomiyaha shirguddoonka u sheegay, 50 iyo 30 sannadood wixii ka horreeyaan ilaa maanta xisbi baa ku jiray. Waan aqaana axsaabtii nidaamkeeda. Waxa xaqa oo gana oo dhinaca saxa ku taagan inta raacday go'aankii shirweynaha ergooyinka ay soo saareen, go'aankaasaa saxa, go'aanka shirguddoonkaa saxa, intuu soo saaray waa saxa. Wax kasta oo waxi kasta oo ka leexda go'aanka shirweynaha golaha xisbiga Kulmiye ee shirguddoonku soo saaray, cid kasta oo ka leexata oo wax kala soo saartaa waxa weeyaan waa shiica weeye, shiica weeye, shiica weeye. Waxaan ku taageeraynaa ugu dambaynta, hadalku waa badan yahay, ayaan ka baxaya. Madaxweyne iyo shirguddoonka kongareska ah, wadda kongaresku muxuu yahay aan isweydiino, shirweyne muxuu yahay aan isweydiino. Shirweyne waxa weeye hay'adda ugu sarraysa ee xisbi kasta ee xaq u leh inuu go'aamada soo saaro oo madaxda cabbi sheego oo wax lagu shaqeynaya u sheego oo barnaamijka sheego. Waxaa xaq u leh shirweyne kasta oo xisbi kasta leeyahay ayaa xaq u leh. Go'aankii way gaadheen, sax bay ku yihiin. Inna kale waxaynu taageeraynaa oo aynu xoojinaynaa go'aanka ay soo saareen shirguddoonka, go'aanka ay lagu soo saaray madaxweynahana. Waxaan leenahay 5ta sano ee soo socda, shantaas murashax keliya murashaxa u taagan xisbiga Kulmiye waxa weeyaan mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaa soo kordhinayaa keliya soo sidaa inuu murashaxeena yahay madaxweyneheenu soo isma ogolin, waa isu ogolahay. Go'aankii saaxiib ma yahay, go'aankii qaranka ma yahay, go'aankii Somaliland ma yahay, go'aankii xisbiga Kulmiye ma yahay.
Xirsi, fadlakum markaad sacabinaysaanna calankana lula. Waxaan ku xigsiinayaa Yuusuf Cambar oo ah qasnajiga xisbiga ee gobolka Saaxil. Soka Yuusuf, kusoo dhawow Yuusuf.
Hadalka intii badnayd muhiimaddiisii waa la sheegay. Waxaan odhan karaa Xasan Suudi baa dhameeyey. Labada qodob eenu halkan u nimi waa labada qodob ee halkaa ku cad ee kala ah in aynu si buuxda u taageersannahay musharaxnimada madaxweynaha ee marka labaad ee talada qaranka inuu qabto, iskana sharaxo xisbiga talada haya ee uu isagu odayga u yahay, aas-aasihiisiina yahay ee Kulmiye. Kolley in badan oo halkan fadhida labadii goor ee uu doorashada galayba waynu la shaqaynaynay, tii uu guulaystay iyo tii uu hadhayba. Maantana waxaan leeyahay waxqabadkiisa muuqda, dadwadkiisa, odaytinimadiisa ayaynu si buuxda ugu taageeraynaa haddii aynu nahay gobolka Saaxil, oo aan maanta odhan karo waa gobolkaynu rajaynayno 90% 80% ku soo baxo xisbiga Kulmiye. Soo saa maaha?
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Yuusuf. Weli xisbigii ayaa soconaya. Waxaan ku xigsiin doonaa xogayaha xisbiga ee gobolka Saaxil, Cali Maxamed Muuse. Tali mudane, tafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kolley halkan waxaynu u nimi oonu halkan u joognaa labada qodob ee halkan ku yaalla oo kala ah inaynu taageerno musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo musharaxa xisbiga Kulmiya oo runtii ah nin madaxweyne rog caddaaya oo markii talada dalka uu qabtay wax badan ay iska beddeshay oo horumar badan ka muuqdo dalkii oo gobollada ka wada muuqdo, oo markaynu eegno gobolkan Saaxil oo 2010kii halkanuu maanta marayo aad iyo aad uga hooseeyey, maantana 80% aan idhaahdee wax looga qabtay oo bilicda magaalada iyo dekedda magaalada Iyo waddooyinka iyo dhakhtarka iyo waxbarashada iyo biyaha intaba wax laga qabtay, oo degmooyinka gobolka oo dhan aad iyo aad iyo aad wax looga qabtay.
Intaa haddaan ku dhaafo, waxaa la taageerayaa halkanay ku qoran yihiin oo qof kastoo horta soo galay, amba ha hadla amba yaanu hadlina, wuxuu ku yimi inuu taageero go'aanka halkaa ku qoran ee labada qodoba. Labada qodob, musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar labaad isku taago kursiga madaxtinimada xaq buu leeyahy, waxa uu oggolaanaya dastuurka qaranka Somaliland iyo xeerka xisbiga. Kol hadduu oggolaanayo, xaq bay leeyihin shacbigu inay u soo jeedinaynaa madaxweyne isku taag madaxtinimada, waanu ku dooranaynaa. Inuu isagu isku soo taagana xaq buu leeyahay. Cidda dooranaysa ee soo taagaysaana waa golaha dhexe xisbiga. Waxaanu leenahay golaha dhexe xisbiga Kulmiye waa inay musharaxa xisbiga ka dhigaan madaxweynaha talada haya ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxa weeyaan, waxaanu taageeraynaa oonu wada taageeraynaa musharax madaxweynaha inuu ku guulaysto, oonu ku hambalyayno, oonu annagu mar walba leenahay madaxweyne kale ma jire, aduun baanu ku taageersannahay ee madaxweyne ku soo dhowow, waanaanu ku dooranaynaa, cid kalena kaagama ayaan badnaa. Waxaa jirtay xaflad halkan door hore lagu qabtay oonu leenahay shanta saneed dambee soo socda adaanu kugu soo dhawaynaynaa, kuguna ridaynaa, cid kalena uma sharaxna. Xusbiga waxaan leeyahay, waar yooyootanku ma fiicne, yooyootanka ha laga daayo, oo xusbiga yooyootanka ha laga daayo. Yooyootanku wax badan buu dhalaa, ceebo badan baa ka dhasha. Xusbiga yooyootanka ha laga daayo. Hadalkana badin maayo. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaynu isugu nimi way caddahay. Waxa weeye ugu horrayn inaynu taageerno musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye shanta sano ee soo socota, musharaxaas oo ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii musharaxa inuu madaxweynaha Axmed Siilaanyo musharax noqdo, bulshada reer Somaliland, sida halkan looga sheegay, bulshada reer Somaliland baa codsatay, iyagaa u diyaara inay mar kale u codeeyaan.
Iyo dhallinyaradeennan iyo miidiyaha. Intaa ka bacdi, halkan waxaynu isugu nimi inaynu taageerno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo isu soo sharaxay shanta sanee soo socda oo uu mutaystay. Waxaanuu ku mutaystay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isa sharaxo barnaamijkii Kulmiye ee 25-ka qodob ahaa uu ka run sheegay oo maanta gobolkeenna Saaxil ay ka muuqato. Waayo, madaxweynihii ugu horreeyey ee abidkeedina soo mara ee kaga dhabeeya waxqabadkiisa, waxaan anigu qabaa Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo golihiisa wasiiradu inay barnaamijkii 90% ku guulaysteen ee waxqabad Somaliland uu qabtay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu taageersanay haddaan ka wakiilay haweenka gobolka Saaxil.
Waxaan kaloo aan taageeraynaa go'aamadii ka soo baxay shirguddoonkii shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye, liiskii guddida golaha fulinta dhexe si buuxdaan u taageeraynaa. Hadal badanna umaan soo kicin hadan ka idhaahdo, wixii hadal lalahaa waa lahaa, intaasaa ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.